Aabba Xasan Sheekh dal xaraashe xalay isbitaal uu fujiyey. Isbitaal danta guud ahaa waa la fujiyey xalay, waxaana la yidhi waa la dhisayaa meesha. Xasan baa u baahan. Xasan wuxuu sameeyaa lacagta dada usoo dhiibaa, nin Mursadaa iyo nin Habargidir usoo dhiibay, cagaf baa la geliyey ilaa Siyaad Barre meeshaan ay meesha ku tiirle. Waad ogtihiin degmada Hodan. Ninkaa marka aad leediin dabdamis u dhisaa oo wax dowladda iyo dadka ka dhexeeya u dhisaa, isbitaalada hore u dhisnaa u fujiyo haya. Fiiriya, ciduma deganaya, tallaalkii waxaas hooyadii dhalaankii meel iska aheed ilaa Siyaad Barre jirta baa lagula yimiday, waa haaqay. Waxaa kaloo xog idinku hayaa meeshii qabuuraha laga qoday ee Ajax iyo laga soo faagay, kalaab weyn oo loosoo tumasho tago oo Imaaraadku maalgelinaana laga dhiso haya iyo Israa'iil ay sheer ku yihiin. Ninka marka aad leedihiin meelahu dadka ka raraa dhulka dowladda hala banneeya, waa la dhise, kuwii dhisnaayo shalay cagaf geliyo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janankii guud share like dhacdhac kusi. Haddaan nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe noo taabo, pagekana follow soo dhee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, dadkuna u yaqaaniin hadda badankoodu dal xaraashe, Xawaaduhuna u yaqaaniin wiilka aan abtiga u nahay, Daaroodkuna u yaqaaniin Xasan Baahane. Waad ogtihiin wuxuu la kacay xalay isbitaalkii ku yiilay meesha la yidhaahdo degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaaboo la yidhi dadku wax ma yeelan karaan, meel dad ka dhexayso canug lagu tallaalo ama naag lagu umuliyana ma arki karno. Dee annagii baa dhulka u baahan. Waxaan la yaabay shalay kuwaa waxay meelaha la taagnaayeen dabdemiska dadka marka laga raro waa la dhisa, dabdemisyaa Sacuudigu nasii aa lagu xarayna. Tii horey u dhisneedoo isbitaal aheedoo ka baahi badneed dabdemisaaba la haaqay oo la dhisto. Xasan marka wuxuu sameeyaa lacagta dad buu usoo dhiibaa, dadkaas baa meesha la kaco, isbitaallada dumiyo, kadibna Xasan asaa meesha iskale. Waxaan rabnaa marka ninkaanu isbitaal ma dhaafin oo afarjardiino ma dhaafin oo khabuuro ma dhaafin oo meel dad sii deganaayan ma dhaafin, wax ka heraaya waa aboor ninkaanu. Hadda mashruuc waxaa noo soo baxay isbitaaladii la fujiyo ahaa fuji fob. Xasan waxaa ka fakanaa oo keliya sidan u malaynaayo guri qof leh wax dan guuda oo ama warshada ama isbitaal ama laamiya. Hadda jidka 30-ka iyo jidka warshadaha iyo jidka wadnaha, saddexdaasaa miiska saaran. Dhulka laamigu ku fadhiyo dheer waa dhul weyn oo guryo badan iyo business badan laga dhisi karo. Dadka marka waxaa laga codsanayaa inay mooto iyo bajaaj bes soo iibsadaan, baawur looma baahno Muqdisho. Waa mashruuca labaad oo isbitaalada ku xiga. Isbitaalada hadda marka la fujiyo, isbitaal SOS waa la socdaa, waa la fujinayaa, Kaydsani waa la fujinayaa. Waxaasoo dhan Xasana u baahan. Xasan meel wax yaaliin ma cafiyo, laakiin laamiga naftirkiisa waxaan rabnaa in inta la fujiya la dhiso oo ganacsato laga gado, la iibiyo dhulka. Dad Ilaahay wax siiyaa jiro, lacag haysto. Marka laamigan dhanoo dheer oo 30-ka lagu leeyahay, dhul weyn oo Xasan Sheekh u baahan yahay ku fadhiyaa mugta. Maxaa hadda ninkii isbitaal fujiyey laamilaya hadda marka warkaas le haddadaa waxay moodaan qof iska hadlaayna ahay, laakiin haddaad aragtay qabri la qoday, qabri la qoday oo meeshii la dhisanayo, ood aragtay isbitaal la fujiyey oo meeshii la dhisanayo, ood aragtay iskuul la fujiyey oo meeshii la dhisanayo, walaalow, ina laamiga la fujiyaa waxay jirtaa qiyaas. Adugu commentiska kusoo qor ina laamigana la fujiyo la yidhaha Xasan Sheikha laamigii fufujiyey oo dhisanayo, maxay jirtaa islaada qiyaas. Tusaale waxaan kuu siiyey dadkii mootada ahay oo dhintay ou qoday si meesha loo dhiso, isbitaaladii loo baahnaa loogu baahida badnayna waa la fujiyey, iskuulkii wax laga baranayna waa la fujiyey. Ninka marka aad madaxweynaha leedihiin oo la rabay inuu aqoonta kor u qaado, iskuulle kala dhiso, kuwa dhisan oo wax ku daro, isbitaallo badan oo dhiso oo kuwa dhisan wax ku daro, aa fujiyo ahayo. Ma nin marka waddanka aqoon kusoo kordhinaya mase waa nin aqoonta la dirira sida kooxda khawaariijta? Kooxda khawaariijta waxa la yidhi deegaanada ay haystaan dugsi qur-aan xataa lagama helo. Waxaa kaloo la sheegay in hadda loo soo socdo ay miiska saaran tahay dugsiyada qur-aanka meelaha ay ku yaalliin oo dhan waa loo baahan yahay. Guriga waxa ku bartaan ilmaha habartoodii adoogood, guriga waxa ku baraan ama macallinku guriga ugu yimaado. Waxaa kaloo la rabaa laamiyada. Laamigan hadda waxa shallaayta laga qabaa lacagta oo Farmaajo ku dhashay laamigan Balcad iyo Afgooye, lacag loo baahan yahay oo la rabay in bankiga la dhigo oo Xasan ugu yimaado.
Laakiin qalad buu sameeyey Farmaajo. Laami buu dhisay, laami looma baahno, waa la fujinayaa. Hadda xataa dhinacan kale ilaa ceelasha biyaha laamiga dhul Xasan anfacaayo waa laamigu meesha maro. Laamigu waa waqti dhumis. Dadku marka mooto labalugooley iyo bajaaj waa in ay wataan. Laami lama ongolo, meel bannaan wax walba waa naga soo dhamaadeen. Qabri waa qodnay, wax noo haray ma jiro. Warkaas maanta le waxaa laga yaabaa inuu taariikh yahay oo berri marka laamiga la fujinaa la arka la yihahdo janaraalka 2024 sheegay bishii May. Walaalayaalow, marka anugu waa yaabanahay. Maalin walba markaan soo kaca wax cusubaan kusoo kacaa. Mashruucyo horaa jiri jiray, caayida qabiilada, masaajida laga soo dhaxaayay, inkaarta. Waxaa ku xigay filimaan la jilo, gacmaha la duubto, la wasaq badnaado, madaxa la deysto, gaalada la tuugsado. Hadda dadkii gudaha loo soo dhigtay. Marka ayaa hore agoonleyda iyo naagaha oo danyarta aa laga xoogay meelihii ay yaanyada iyo waxaas barbarooniga iyo saaranayeen aa laga soo qaatay. Waad la yaabaneed. Dadka qaar oo Xasan qabyaalada ku difaacana waxay lahaayeen naagu waxay ku ganacsanaan dan guud oo waa naloo dhisaa. Laakiin hadda isbitaalka soo xal cagaf laguma gelin, dadkii oo falanba ku surantoo jiijiifo oo qaar dhiig baxaan soo baalle inta la keenay dhinaca kale loogama bixin. Indhahaada ku aragta soo maa? Ha sugi waynin laamiga. Marka ninkaan labadan sano wax badan waa kharib maa, wax badan waa baabi'ina. Dhibaatada uu Xasan geysanayo lagama soo kabanayo 100 sano. Dhibka uu geysanayo aduu iska dhaaf inuu wax soo kordhiyo, inuu waddanka wax u qabto, inuu meelaha wadamada oo barwaaqa soo ranta iyo warshadaha ku horumar intuu tago uu wax meel nuugu muda yiraahdo, dan Soomaaliyeed uu ka shaqeeya, Jayno oo kale uu yiraahdo wax nuugu dara, Carabta oo kale wax jag noo dhaha uu yiraahdo. Ha sugin horta. Ilaahay wuxuu xaaraantinimo la cunin oo baktiya waa taas inaan la arkayn. Laakiin dadkii 30-ka sano colaadaha ku jiray oo rafaadsanaa oo qaxaay oo dhibanaa oo baahnaay aaba milihii yaraa oo cirbadda lagula suraa iyo meelay wax ku baranayna laga xoogo hayo. Xasan marke iyo Israa'iil waxba ma kala sokeeyaan. Sababtu waxay tahay hadda Israa'iil maa inta Xamar timaadaa dad falanba ku suran tahay iyo haaqo qabri qodo waa may. Asigu marka tiyuu sameeyo haya ninka, dadna madaxweyney lihin, dadna magaciisay sheegaan, dadna waa la hadlaa, dadna Xasan oo ay lihin. Waxaan u malayna marka inta hadda yar oo iska qabyaaladaysan madaxweynaha tiraahdo, maalinta gurigooda la fujiyo ama laamiga ay xaafadda u maraan la fujiyey meel dheer kasoo wareegtaan ay arki doonaan. Laakiin annagu mar hore aragnay ninkan inuu yahay nin qaabka bilow-aadankaba u samaysnayn, qaabka bilow-aadankaba uma samayso. Ta islaamnimadan iska dhaaf adiga intaan la gaarin, midda bilow-aadinimada xataa uma samayso. Kuwaan xumo cadcad maaragteen oo Xamariya kasoo degdego hay-adaha ah xataa waxay yidhaahdeen ilmaha jilacsan iyo hooyooyinka iyaan wax u qabanaynaan meel u dhisaynaa. Fiiri, waa bilow-aadanimo. Asaguna tiiyo kasii qaato haya. Ninkaba ku dukada la yidhaahdo oo khawaariija oo Xasan ay isku jifa yihiin ah hadlo, wuxuu yidhi ciidankiiyo annaga isku sii u necab yahu yidhi Xasan qaraaban iscodooga Waceysle Cali Gaafaan isku nool, qaabka bilow-aadanka uma samaysnuu dhah. Maalintaas ninkaas waa la yaabanaa, waxaa khawaariij xumo qaraara oo jaqda ku jiro oo wasaq badan waayene waa waalan yahay. Laakiin hadda waxaan arkaa hadalkii kaba ku dukadee 2 sano ka hor inuuna Xasan qaabka bilow-aadanka u samaysnayn oo saxa. Sababta waxaan u malaynaa isbitaal in la fujiyey wax ka dambeeyo haray ma jirto. Isbitaal in la fujiyo oo miishii Xasanaa dhisanaya la yidhaahdo wax ka darano ma jirto. Maxaa marka Xasan Ilaahay ugu soo ridi waayey inuu isbitaalaanba dhisa yidhaahdo oo magac ka tago? Magac ma raba ninkaanu. Hadda 70 uu jiraa, waxaan tirada badanna uu boobaayo. Berri haddii karfan la geliyo, karfantaasoo adduunka kala taga. Waxa waaye islaamaa nin kalaa shukaansanaayo, agoonta dad kalaa kala qaadanayo, guryaha waxa waaye agoona yeelanayso. Maxaa marka ay ku taraysaa? Ninkaan wuxuu cuna xaafadiisa kama waynine, cimrigiisana hadda 70 iyo weli baan jiraa uu yidhi. Maxay tahay baahida ku qasbi karto inuu wax walba uu yidhahdo? Midda kale waxaan la yaabanahay, anu wax jiraan ka hadloohay, China lama hadloohay, af Soomaaliya ku hadloohay mo. Waxaan rabaa inayda weydiiyo ninkaanu ehel iyo qaraabo iyo culumo iyo aqoon-yahan iyo waxa la taliyo yidhaahdo war haddaad qabri qoday wax haray ma jirto, haddaad isbitaal dumisayna wax haray ma jirto, intaan ka badan waa ceeb. Qaab kalea wax loo farsameeya, meelo kalea wax laga musuq maasuqa. Africa oo dhan waa tuugo, musuq maasuq wuu ka jiraa, laakiin waddankay wax soo geliyaan wax badan markay yimaadiinna waxbay kala haraane adugu. Laakiin intii yareedoo la haystay oo muuqato oon la qari karin oo cagaftii la sawiraayo ah meeshaan taalle, si kale wax yeel, ciidan badan dhis, wax ka musuq maasuq, mashruucyo badan keen, warshado keen, wax ka musuq maasuq, beeraha naloo habeedhe, wax ka musuq maasuq. Taasaa uga roon. Laakiin taas kuma fikiro, taasaan u lacag badan. Maanta haddii la yidhaahdo afar warshadood waddanka laga dhisay iyo laba dekedood, mashruucyo waa weyn, waa lacagta waa isbitaal iyo boos iyo laami iyo ka raadina ka badan oo hela ninkaan. Marka Halkaabuu maraya.